Tuulooyinkan dhuxushii iyo muxuu ahay geedihii la jarayay inaga baabi'iyeen ee muxuu ahaa waxa lagu karsaday laleeyahay hooyooyinka baahani ay ku gashadaan, dadkeenu ma u baahan yahay mise uma baahna? Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey muxuu ahaayey golayaashii sharciga dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo ee meel walba lagu dhisayo ee dowladda federaalku lacagaha ay qaybinaysa ay baajidka ku darayso uu ka mid yahay, in haddana eega dano siyaasadeed oo dalal kale dad leh.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta ku dhawaaqay warkii hore war ka bedelan ama war ay shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ula anfariireen kuna noqotay lama filaana, iyadoo madaxweynuhu warkan ka soo baxay ay dadku ku tilmaameen mid ah laabqaboojise ama gebi ahaanba hadalhaynta iyo indhaha sida weyn ugu jeeda madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba jaho kale loogu jiheeyo. Shacabka ayaa u arkay arrintaasi inay tahay mid khayaali iyo dhalanteede, madaxweynuhuna uuna u sheekaynin carruur yaryare ee dadku ay ka jiraan dad ka aqli badan, dad ka aragti dheer, dad ka xog ogaalsan iyo dad gebi ahaanba xaalku sida uu yahay la socda. Si weyn ayaan u faaqidaynaa warka madaxweynaha ka soo yeedhay. Sidoo kaleete dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay in uu dulqaadkii ka dhammaaday, ayna intaa in ka badanna u adkaysan karin hadalka isdabajoogga een kala joogsiga lahayn ee ka soo yeedhaya dowladda Itoobiya iyo sida ayna Itoobiya siyaasadeeda u xakameynaynin oo ay dalkii Itoobiya uu noqday mid nin walba siduu doono uu u weeraro dalka Eritrea. Ayay Eritrea waxay sheegtay inaa sidan weerarkan aan kala joogsiga lahayn ee dhagaha shacabka Eritrea kusoo dhacaya in laga bixin doono jawaab culus oo gebi ahaanba Itoobiyaanka warkooda ka beddesha hadda raadka ay hayaan. Tigrayga saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Genaraal Magbey ayaa sheegay inay qabsanayaan dalka Itoobiya haddii Abiy Axmed uu isku dayo gobolka Tigray inay soo aadaan. Wuxuu sheegay Genaraal Magbey inuu haysto ciidamo ku filan uunana kaga adkaan kara militariga dalka Itoobiya. Genaraal Magbey ayaa sheegay inaan loo tilmaamaynin dagaal ka dhanha Abiy Axmed, Addis Ababana uu yaqaana irid kasta oo laga soo galo, uuna go'doon gelin doono, uuna ku dhaqaaqi doono dhinaca iyo Addis Ababa haddayna Itoobiya warkeeda bedelin, ayuu sheegay. Guud ahaanba siyaasadda Itoobiya iyo dagaalka culus ee gudaha dalka ka soconaya iyo ta dalka dibaddiisa Itoobiya uga imanaysa ayaa sii xogaystay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo lana sugayo Masar jawaabta ay bixin doonto iyo weerarka ay qaadi doonto nooca uu noqon doono, maadaama madaxweynaha Masar uu sheegay inay weerar kusoo maqan yihiin dalka Itoobiya ka dhan aha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan khaaray dul istaagaynaa. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa, iyadoo siyaasaddu ay cirka isku sii shareerayso, ayna siyaasaddu ay tahay mid aad u baahsan, cid walbana halka ay kaga aaday iyo aragtideeda ay cabirayso. Itoobiyana aad moodid inuu gebi ahaanba kontaroolkii siyaasadeed iyo hadalkii inuu faraha ka baxay, iyadoo dowladda Eritrea ay qayladhaan weyn ka muujisay dhawaaqa kasoo yeedhaya guud ahaanba dalkaasi Itoobiya eele mid siyaasi, mid ciidan iyo mid diblomaasiyaedba leh ee dhammaan ay saraakiisha Itoobiya noocyadooda kala duwan ay ku hadlayaan inuu weerarku saacad kasta dhici karo, dekadda Casabna ay saacad kasta qabsan karaan, Eritreyaankana looga digayo inay ka fogaadaan goobahan ay Itoobiya sida weyn u bartilmaameysanayso oo dekadda Casab ay kow ka tahay iyo xeryaha ciidanka halkaasi ku yaalla oo Eritrea ay leedahay waa inay shacabka Eritriyaanku ay ka fogaadaan, ayay dowladda Eritrea si weyn uga xanaaqday. Dowladda Eritrea ayaana sheegtay inuu warku soo dhammaan doono, hadalhayntuna ay noqon doonto dagaalku xaggee ka socda, ayna noqon doonin weerar banaadaynaa iyo meel heblaan u soconnaa, ayna sii shaqayn doonin. Gebi ahaana dowladda Eritrea ay si weyn uga baaraandegaysa baa la yidhi si ay jawaab cad uga bixin lahayd.
Sheegashada isdaba joogga ee ka imanaysa dalkaasi Etoobiya, iyadoo Etoobiya ay leedahay ciidankanagu qarka ayay u saaran yihiin inay dekadda Casab ay gudaha u galaan ama ay weeraraan, xuduudkana si weyn bay iskugu teediyeen. Meesha militariga dalka Eritrea uu qudhigiisu seefla yurur yahay uuna sugayo waxaa dhici kara hadday xabadi ka dhacdo gebiahaanba xuduudkaasi inay qudhigoodu ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin oo Etoobiya weji kale u yeesha ama Etoobiya in laga qabsan doono gebi ahaanba dhulka ugu ballaaraan ee dalkaasi Etoobiya oo goobaha furmaha sida gobolka Canfarta, gobolka Tigraay, gobolka Amxaarada iyo deegaano badan inay lumin doonto Etoobiya, Eritreana ay dhulkaasi iyadu ay gacanta ku dhigi doonto wejiga koowaad ee dagaalkaba. Ee dhinaca deegaanka haddaan tagno, Mustafa Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maanta ayuu ka hadlay gebi ahaanba dhagax dhigii iyo mashaariicdii badnayd ee dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dhagax dhigay iyo ceelka Jeexdin shidaalkii la daah furay. Ayuu Mustafa Cagjar maanta maruu la hadlayay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayuu uga hadlay si ay dadku la yaabeen, dadkuna ay u arkeen in dad fayow oo ka aqli badan, ka siyaasi badan, ka aragti badan, laga yaabo inay ka xog ogaalsan yihiin, uu rabo inuu wax u sheego. Madaxweynuhu wax badan muuna darsin, muuna dalka Etoobiya tasiilaad la sameeyey ama intii xadhigga laga jara isku noqod la sameeyey, maadaama khayraadka soo baxay tala guudoo laga fadhiistay muuna sheegin. War uu sheegay ugu yaraan 5 sano ka hor oo maray Etoobiya ay dhahaysay Jabuuti ayaan ka dhoofinaynaa shidaalka Ogaadeniya, uu madaxweynuhu ka hadlay warka war lamidoo maantana soo qaatay, iyadoo ogsoonahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu sheegay dastuurka Etoobiya ilaa Mingista inaan wax laga bedelin oo khayraadka dalka waxa bannaanka yaalla iyo waxa gudaha ku jira ay kala duwan yihiin, waxa dhulka hoosta ku jira ay dowladdu leedahay, waxa kaleetana deegaanadu ay leeyihiin. Ayuu Mustafa maanta wuxuu sheegay khayraadka dowladdeegan, gaar ahaan shidaalka, 50% inaan leenahay. Arrintaas waxaa lagu tilmaami karaa aragti Mustafa oo keliya ka timid inay tahay, oo ayna siyaasina la qabin, dowladda Itoobiyana la qabin, uuna Mustafa iskaga jahaynayo qayla dhaanta ka soo yeedhaysa shacabka, aqoon-yahanka, ururada siyaasadda ee dhammaan ku qeexan sidii loo difaaci lahaa khayraadka deegaanka Soomaalida iyo sidii maaragtayay Etoobiya loogula xisaabtami lahaa xoolahan inay dad badan usoo dhinteen, dad badan usoo dhaawacmeen, dadka deegaankuna ayna ogolayn khayraadkoodii 1% ayagoon loo sheegin in la iska daabulo, aynana foolkaano siyaasadeed oo dagaal ay ka qarxi karta deegaanka. Arrintaas iyo kulaylka Mustafa xafiiskiisa kusoo dhacaya fariimaha isdaba joogga ayuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi 50% ayaan leenahay. Mustafa 150-ka horta masagaa bixiya hala weydiiyo, mise dowladda Etoobiya iyo shirkadihii soo saaray ayaa yaa go-aanka ayuu ka iman karaa? Mustafa ninka ogaan waayey goorta ceelka shidaalka la qoday, goorta warshadda laga dhex sameeyey, ee xadhig jarkii un ku waaberiistay, een weligii booqanin, weligii la tusin, miyaa 50 keeni kara? Waa maya. Mustafe qalbigiisi waxa ku jiru ka hadlayaa, shacabku deegaanku la dareen yahay, laakiin waxba ma qaban karo. Meeshan cadow baa la wareegay, cadow baa khayraadka gacanta ku dhigay. Innaga Mustafa waanu simannahay. Dadku saa ha u fahmaan, dadku yaan u fahmin Mustafa inuu naga xogaalsan yahay, inuu nagaga awood badan yahay shidaalka uu wax keeni karo, yaanu u fahmin. Innaga Mustafa Soomaali baan ka wadanahay. Mustafa inta keliya na dhaafo waa inuu madaxweynaha deegaanka yahay, laakiin madaxweynimadiisu ma dhaafsana shacabka deegaanka gudahooda. Etoobiya ma dhihi karo dadkii 50% baan u sheegay, 50% waa in la keena miisaanka ee shidaalka dhaqaalaha ka imanaya aad ku sheegteen 4 trillion aad ku sheegteen, waa inaad dadka aad kusoo celisaan. Muna dhih, wuxuu la taagaya 150 baan leenahay, meel ay dowladda Etoobiya ku sheegteen ma leh. Marka Mustafe, dadku way kaa aqli badan yihiin, waxaa socda way u jeedaan, inaadan waxba ka ahayn way u jeedaan. Ee annaga hana wareerin, dadku waa inay dhahan dadku khayraadkooda cidda guranaysa way u jeedaan, ayagaana la xisaabtami doona. Dhinacayo gobolka Tigray, Genaraal Magbey waa taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Tigray, wuxuu wacad ku maray inuu Abiy kala wareegi doono Kilo Arad haddayna dharaaqyada ayna joojin Abiy Axmed iyo ka dhanaa gobolka Tigray buu yidhi, iyo shacabka Tigray cunaqabataynta la saarayo. Intaa ka badan uma adkaysan karno, tallaabo military ayaan qaadaynaa Jenaraal Magbey, waxaanu qabsanaynaa harku cad Addis Ababa oon gabal ka dhacaynin buu yidhi. Waan sugaynaa, handadaadu way soo daba dhacayaan. Sidoo kale dowladda Masar ayaa laga sugayaa tallaabo military oo ka dhan aha dowladda Etoobiya inay qaado, iyadoo Itoobiyana ay isu diyaarinayso jawaabta ay ka bixin doonto Masar oo kusoo dushay.
Qaari barnaamijka garay meel fogna gaarsiiya. Gibaxa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.